Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir uu maalinta Axadda uu booqasho rasmi uu ku tegi doono Israa'iil. Jariiradda i24 News ayaa waxay qortay madaxweyne Ciro uu booqan doono goobo muhiima oo loo qorsheeyey inuu tago, islamarkaana la rajaynayo in halkaas uu booqasho rasmi uu ku tago. Waxaa sidoo kale la filayaa in la geeyo goobo ay Israa'iil ay sheegtay in lagu xasuuqay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweynaha Somaliland ayaa inta uu booqashada uu ku jiri doono waxa uu dalxiis ku tegi doonaa xarunta xusuusta carruurta, buugga magacyada dhibanayaasha, munaasabadda xuska oo lagu qaban doono howlka xusuusta. Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa la sheegay in madaxweyne Ciro ay ku helin doonaan booqashadiisa. Sidoo kale warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in safarkan uu noqon doono booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo madaxweyne Ciro uu ku tago Israa'iil tan iyo markii uu xilka uu qabtay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira iskaashi diblomaasiyadeed, amni iyo horumarinta dhinacyada kala duwan, iyadoo la filayo in heshiisyo cusub ay kala saxiixdaan labada dhinac. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa la filayaa inuu safaarad uu ka furto magaalada Qudus oo xoog lagu haysto. Ilaa hadda Somaliland iyo Israa'iil si rasmi uguma hadlin wararka la xiriira heshiisyada la sheegay in labada dhinac ay kala saxiixan doonaan. Hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu hortimid tillaabooyinka ay qaadayso Israa'iil, islamarkaana xiriirka ay kula sameynayso Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.